Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ahaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Qodobada sida faahfaahsan aad idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid a Madasha Badbaado Qaran oo shuruud adag u gudbisay Golaha Ammaanka Midowda Afrika ka hor kulankooda maanta. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dowladda federaalka oo ciidamo dheeraad ah geysay wasaaradda warfaafinta xilli ay jirto cabsi fara badan. Ujeedku muxuu yahay? Xogtaasi waan idinla wadaagi doonaa. IGAD oo war ka soo saartay wadahadallada cusub ee laga qorsheynayo Soomaaliya, taasi oo lagu dhexdhexaadinayo saamileyda siyaasadda. Beesha caalamka oo Farmaajo ku cadaadinaysa in uu iscasilo islamarkaana xilka uu ka tago. Vietnam oo iyaduna war ka soo saartay xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abiil sanadka 2021-ka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal. Aynu ku bilowno wararka xasaradda Soomaaliya ee cakiran iyo weliba xaaladda sii xumaanaysa ee arrimaha doorashooyinka iyo ismarwaaga arrimahaasi ku xeeran. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal ay u dirtay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika oo maanta kulan ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Qoraalkaasi oo la mariyey safiirka Jabuuti ee Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, oo ah guddoomiyaha iminka ee golahaasi. Kulanka golaha ee maanta la filaya in looga hadlo iskuday Midowda Afrika uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida, kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka oo keenay in Farmaajo uu dalbado dhexdhexaadintaasi. Qoraalkan ayay madashu ku sheegtay in ay soo dhoweynayso dhexdhexaadin dibadeed oo loo sameeyo dhinacyada Soomaalida, hase yeeshee waxa ay sheegtay in wadahadal kasta ay qasab tahay in saldhig looga dhigo diidmada muddo kororsiga sharci darradaha ee labada sano aha iyo ku laabashada wadahadallo ku saabsan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka sanadkii 2020-kii. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu caqabad ku yahay inay dalka ka dhacaan doorashooyin daahfuran, nabad ah oo loo dhan yahay, uuna isku dayayo in uu awood u adeegsado ficilo dalka waxyeelo gaarsiinaya. Sidaasi daraaddeed bay qoraalka ku dhaheen madasha: waxaan ku baaqaynaa ama ugu baaqaynaa in Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika uu qaado tallaabo degdeg ah oo looga hortegayo in arrintan ay noqoto mid dhab ah. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ay ahayd mid sharci darraha ama sharci darro keliya aan ahayn, balse sidoo kale ka hor imaanaysa dastuurka, maadaama golaha shacabka muddaxileedkoodu dhammaaday uu muddo kororsiga ku ansixiyey iyadoo aanu kooram ka buuxin, iyo in aqalka sare sidoo kale uusan ansixinin. Waxay tallaabadaasi ku qaxeen ama ku qeexeen mid dembi ah oo musuq maasuq ah, taasi oo halis gelinaysa xasiloonida aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka Soomaaliya. Weli wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, xogo faahfaahsan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dowladda oo ciidamo fara badan geysay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Taliska ciidanka koofiyad casta ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya iyo xarumaha ka agdhow ayaa ciidan dheeraad ah geeyay dhismaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ku taala kasoo horjeedka taliska booliska Soomaaliya ee Commando Bolisio. Ciidanka dheeraadka ah ee la geeyay ayaa la sheegay in ay xoojin doonaan ciidan kooban oo markii hore halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaana arrintan lagu sheegay amar ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ciidanka dheeraadkaha ee maalmo ka hor la geeyay dhismaha wasaaradda warfaafinta oo ay ku dhex yaalaan xarumaha warbaahinta qaranka sida SNTV, Radio Muqdisho, Sona iyo weliba Radio SNA ayaa ahaa ciidan haysta hub culus iyo weliba midka fudud. Qaar ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha wasaaradda ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ciidankan wasaaradda lagu soo kordhiyey markii ay golaha shacabku kaga dhawaaqeen muddo kororsiga dowladda, islamarkaana uu dowladda ka goostay General Saadiq John. Khubarada amniga ayaa qaba in dowladda ay ka baqday afgembi ka dhaca Muqdisho oo madaxweyne Farmaajo looga qaado xukunka sharci darrada ahaa ee uu ku joogo Villa Soomaaliya, maadaama muddaxileedkiisii uu dhammaaday islamarkaana muddo 2 sanaha baarlamaanku ay ugu kordhiyeen. Badanaa markii ay ciidamo sameeyaan afgembi, waxa ay ka bilaabaan warbaahinta qaranka, xarumaha madaxtooyada iyo baarlamaanka, waana sababta ay dowladdu u adkaysay ammaanka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. IGAD IGAD ayaa soo faragelisay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay warmurteed ka soo saareen xaaladda dalka, gaar ahaan dalab uu dhowaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ee madaxweynaha dalka Dimuqraadiga ee Congo. IGAD ayaa soo dhoweysay hindisaha loo soo jeediyey ee dib wadahadallada loogu bilaabayo saamileyda siyaasadda Soomaaliya si loo xaliyo xaaladda cakiran ee ka taagan siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in dhinacyada isdiidan ee saamileyda siyaasadda ay fursad siiyaan hindisahan cusub si loo galo wadahadal furan oo midho dhal ah. IGAD waxay mar kale ku celinaysaa in wadahadalka uu weli yahay midka ugu fiican ee isku xirnaanta qaran, siyaasad loo dhan yahay, dhismaha nabadda, dib u heshiisiinta, amniga aadanaha iyo xasiloonida. Sidoo kale waxa ay hogaamiyaasha IGAD ugu baaqeen siyaasiyiinta Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii xoojin karta xiisadda taagan, midaasi oo keeni karta isku dhac dhexmara dhinacyada isdiidan. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan daneeyaasha inay fursad siiyaan hindisaha cusub ee dib loogu celinayo meel furan, ayada oo la gelayo wadahadal hufan oo wax ku ool ah, kaasi oo dan u ah dadka Soomaaliyeed iyo in hore looga socdo dib u dhaca siyaasadeed. Si kastaba, wadahadallada ay IGAD boorinayso ayaa waxaa horay u diiday Madasha Badbaado Qaran, iyada oo sheegtay in iskudayga uu yahay mid Farmaajo uu dadka ku maaweelinayo, waktigana uu kusii dheeraysanayo. Qoraalka IGAD ayaa imanaya xilli uu dhowaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kana codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix in uu dhexdhexaadiyo saamilada siyaasadda ee Soomaalida ee ku muransan arrimaha doorashada. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo madaxtooyada dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sidoo kale qoraallo ay soo saareen ku xaqiijiyey in Farmaajo uu doonayo in madaxweyne Felix uu saamilada Soomaalida u qabto wadahadallo lagu gaaro heshiis doorasho oo aan shaacin ama aan la shaacin wakhtigiisa. Xaaladda Soomaaliya ayaa kasii datay taniyo markii uu soo baxay qaraarka Golaha Shacabka ee muddo kororsiga uu sameeyey Farmaajo, lamana oga in saamileyda siyaasaddu ay aqbali doonaan wadahadal dhexmara madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo asagu sii dheeraystay xukunka dalka. Weli arrimaha Soomaaliya ee cakiran ayaynu ku guda jirnaa ee daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan idinka hayno beesha caalamka oo laba dalab oo adag hordhigtay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in la saaray cadaadiskii ugu dambeeyey ee dhinaca beesha caalamka, iyada oo shirar gaargaar ah oo laga yeeshay xaaladda Soomaaliya laga soo saaray fariimo adag. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in xubno sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, dowladaha Maraykanka iyo UK ay madaxweyne Farmaajo hordhigeen laba qodob oo kale ah: kow, in uu dib ugu laabto shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ee teendhada Afisyooni, islamarkaana uu xaliyo khilaafka doorashada Soomaaliya. Labo, inuu iscasilo haddii uu diido ku laabashada shirka ama uu xallin waayo muranka doorashada Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Warar ay heshay warbaahinta ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu saaran yahay culays xooggan oo dhanka dibadda ah. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in si isdaba joog ah ay ula soo xiriiraan wakiilada beesha caalamka ee dalalka Maraykanka, UK iyo Faransiiska iyo sidoo kale ururo kale oo caalami ah, kuwaasi oo taageera Soomaaliya. Kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay yeesheen ama ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa loo soo jeediyey saddex qodob, kuwaasi oo kale ah: kow, in dowladda iyo maamulada dalka ay dib ugu laabtaan shirkii Afisyooni; labo, in la dhaqan geliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya; saddex, iyo in la saxiixo is-afgaradkii guddigii farsamada ee Baydhabo ay ku gaareen 16-kii Febraayo ee sanadkan, kaas oo ku aadanaa doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu warramayaa inuu weli ka dhaga adeegayo in uu ka laabto muddo kororsiga, mana cadda sida ay xaaladdu ku dambayn doonto. Isla weli wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa iyo xasarada ka taagan iyo ismarwaaga arrimaha doorashooyinka. Vietnam ayaa war ka soo saartay xaaladda cakaran ee Soomaaliya. Ergeyga joogtada ah ee Vietnam u jooga Qaramada Midoobay, Danjira Dang, oo ka hadlayay fadhiga Golaha Ammaanka xaaladda Soomaaliya looga hadlayay, ayaa soo hadal qaaday xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaaf ka hareeya doorashooyinka dalka Soomaaliya. Danjira Dang ayaa marka hore shaaca ka qaaday in Vietnam ay walaac xoog leh ka muujinayso xaaladda murugsan ee Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in sii socoshada khilaafkan uu caqabad ku noqon doono hanaanka loo wajahaya doorashada 2021-ka.
Wakiilka Vietnam ee Qaramada Midoobay oo sidoo kale guddoomiye ka ah wadahadalka isdhexgalka aan rasmiga ahayn ee Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadahadaladii ku saabsanaa in doorashada Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir si khilaafkaasi looga gaaro heshiis. Waxaa kale oo intaasi ku daray in Vietnam ay taageerayso dadaalada socda ee horey loogu sii ambaqaadayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Vietnam waxa ay taageertaa dadaalada dadka Soomaaliyeed ee nabadda, xasiloonida iyo horumarka, ayuu yidhi ergeyga joogtada ah ee Vietnam u jooga Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay qaadato doorkeeda islamarkaana ay gacan ka geysato dadaalada lagu dhammaynayo xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhammaan boqoraalada aan idinla wadaagnay iyo xogahaasi ku saabsan baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo hogaamiyaasha Soomaalida waxay muujinayaan sida looga walaacsan yahay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, taasi oo gundhig ay u tahay doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay iyo qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya uu gaaray 12-kii bishan, kaas oo hay-adaha dowladda federaalka ee muddo xileedkoodu dhammaaday loogu kordhiyey muddo 2 sano ah, taasi oo beesha caalamka, midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku baaqeen mid aan sharciga waafaqsanayn islamarkaana aan la aqbali karin. Ramadaan mubaarak daawada.